Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo la sheegay in magaalada Boosaaso ay ka dhigteen goob laga weeraro dalka Suudaan. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan bannaanka magaalada Dhuusamareeb, xili qof shacab ah maleeshiya hubeysan ay ku dishay halkaasi. Shacab caraysan oo galabta banaanbax ka dhana maamulka Galmudug ka dhiga magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduuda. Maamulada Waqooyi Bari Puntland oo isku haya magaalada Boocame ee gobolka Sool, xilli halkaasi ay tageen ciidamo fara badan. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo sheegay in gudaha dalkeena ay kula dagaalamayaan cadow ka daran kuwa shisheeyaha ee bannaanka ka yimaada. Masar iyo Eritrea oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo doonista Itoobiya ee badda casa. Iyo Maraykanka oo qorsheynaya inuu weeraro dalka Venezuela.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in magaalada Boosaaso ay ka dhigteen goob laga weeraro dowladda Suudaan. Sida ay qortay majalada Middle East, Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid tahay goobaha Imaaraadka Carabta u adeegsadaan taageerada maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan. Majalada Middle East oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in dekada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay Imaaraadka Carabta u adeegsadaan in ay mariyaan taageerada ay siiyaan maleeshiyaadka fallaagada ee RSF, kuwaasoo xasuuq ba'an ka geystay dalka Suudaan. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa la tilmaamay in ay ka degaan diyaarada military oo wada hub iyo sidoo kale drones, kuwaasoo la tilmaamay in lasii mariyo dalalka deriska la dalka Suudaan. Diyaaradaha military ee ka dega garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa aan hore uga degi jirin garoonka. Dhowr jeer hore ayaa Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay u isticmaalaan marinta agab military oo ay ku taageereen maleeshiyaadka RSF. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada cambaareeyey xasuuqa RSF ay ka geysatay dalka Suudaan, walow haatan Soomaaliya lagu eedeynayo in ay tahay marin loo maro xasuuqa shacabka Suudaan. Maleeshiyaadka fallaagada RSF ayaa dhowaan waxa ay la wareegeen magaalada Alfaashir ee magaala madaxda gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, iyagoona halkaasi ka geystay xasuuq wadareed. Waxaana Qaramada Midoobey ay ku eedeeyeen in maleeshiyaadka RSF ay halkaasi ku dileen in ka badan 1000 ruux dhowr maalmood oo halkaasi ay gacanta ku hayeen. Xiisad colaadeed ayaa caawa ka taagan bannaanka magaalada Dhuusamareeb, xilli qof shacab ah ay maleeshiya halkaasi ku dishay. Dhanka kalena, shacab caraysan ayaa galabtay banaanbax ka dhan ah maamulka Galmudug waxay ka dhigeen magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Warsasareena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan banaanka magaaladaasi, ayaa waxaa la sheegayaa in caawa ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kadib markii maleeshiya hubeysan ay dileen qof rayid ahi. Dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu daba socdo aana qabiil oo maalmihii dambe ka taagnaa banaanka magaalada Dhuusamareeb. Deegaan hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana isku xira maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed, kaasoo dadyo fara badan lagu dilay kadib markii dagaal halkaasi uu ka dhacay.
Xiisadan ayaa waxaa la wariyey inuu daba socdo aanooyinkaas ee maalmihii dambe ka dhacayay xadka labada maamul ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Galmudug. Wararka inta waxay ku darayaan in maleeshiyada dilkan geystay ay ka baxsatay goobta, islamarkaana laamaha ammaanka Galmudug ay baadigoobayaan, hayeeshee aysan u suurtagelin in gacanta ay ku soo dhigaan. Xaaladda ayaa caawa waxaa lagu warinayaa in ay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan bannaanka magaaladaasi, ay ciidamada ku soo rogeen bandow, maadaama xiisadu halkaas ay ka taagan tahay. Gudaha Dhuusamareebna xiisadaasi ay saamaysay. Waxaa yaraaday isu socodka labada dhinac, islamarkaana waxaa aad ciidamada ay u sameynayaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyada dilka geysatay, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Geesta kale, magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanka Godinlabe tuulo u dhexeysa ayaa waxaa la wariyey in galabta ay ka dhaceen banaanbax, kaasoo ay dadka deegaanka ay ku dalbanayeen in la sii daayo saddex eedeysane oo loo haysta dilka hooyo iyo caruurteeda loogu geystay deegaan hoos yimaada gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in xubnaha saddexda ah ee dilkaas loo haysto ay maxkamad ku weyday wax dembi ah, islamarkaana xabsi ku yeela Dhuusamareeb jirdil xoogan loogu geysto, sidaa darteedna ay dalbanayaan in la sii daayo. Ilaa iminka ma jir warar ka soo baxay maamulka Galmudug kaasi ku aadan labadan dhacdo ee isdabxigay, balse dadka deegaanka waxaa la sheegay in ay ku laabteen guryahooda markii ciidamada maamulka Galmudug ay ka hortageen.
Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in gudaha dalkeena ay kula dagaalamayaan cadow ka daran kuwa bannaanka ka yimaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo khudbad dhiirigelin u jeedinaya qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay waxa la dagaalamaya yihiin qaybo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo fikirkii iyo caqiidadiiba laga bedelay, isagoona sheegay in dagaalkooda uu kala dhib badan yahay markii cadow uu dalka dibadda kaga soo duulo. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhiftay inay argagixisada qudhooda ay ku jiraan dembiilayaal iskaga kala yimid caalamka, islamarkaana wadamadooda kasoo galay dembiyo kala duwan, iyagoona doonaya inay gabaad ka dhigtaan gudaha dalka Soomaaliya, isagoona wacad ku maray inay ka go-an tahay inay wadanka ay ka xoreeyaan. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ah oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dowlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dowladnimada laheyd oo dowladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dowladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray, marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadaya, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah wa. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, Mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaar ka mid a gobolada dalka ay ka bilowday howlgalla ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in lagaga xoreeyo degmooyinka deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa ciidamo iska soo horjeeda waxa ay ku daabulahayaan magaalada Boocame ee gobolka Sool, xilli halkaasi ay isku hayaan labada maamul ee Puntland iyo Waqooyi Bari. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Boocame oo hoostaga gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay isqabqabsi ku aadan lahaanshaha magaaladaasi. Magaaladaasi ayaa waxaa isku haysta maamulada Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay geeyeen ciidamo fara badan, kuwaasoo dadka deegaanka ay ka hortageen, islamarkaana baraanbax ay ku dalbanayeen in ciidamadaasi ay ka baxaan magaaladaasi halkaasi ka dhigay. Ciidamo ka socda maamulka Waqooyi Barina waxaa la sheegay in qudhoodana ay gaareen halkaasi, balse dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ay ka hortageen in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Ciidamada Puntland ayaa waxaa la wariyey in lagu amray inay ka baxaan magaalada Boocame, islamarkaana ay ku laabtaan deegaanadii hore ay kaga soo kicitameen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay tilmaameen sidoo kale in iyaga ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, maadaama Boocame oo haystagto gobolka Sool. Hayeeshee Puntland ayaa arrintaasi ka biyo diidan. Waxa ay tilmaameen xubno saraakiil ah oo maamulka Puntland ka tirsan in Boocame ay hoos tagto Puntland, islamarkaana amarkeeda ay ka soconayaan, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor oo halkaasi kasoo jeedo. Maamulka Puntland ayaa horey waxay kaga biyadiideen dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhismahaas maamulkaasi ayaa waxay ku sheegeen in lagu duminayo maamulkooda, islamarkaana lagu kala furfurayo hanaanka Puntland ay ku dhisan tahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana horey ugu eedeeyeen arrintaasi. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Waqooyi Bari, kaasoo looga hadlay dhacdada maanta ka dhacay magaalada Boocame ee gobolka Sool.
Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale doonista Itoobiya ee badda cas. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yamana ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo Al Siisi ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira, kulankaasi oo saacado badan qaatay. Isaias Afwerki ayaa la tilmaamay inuu Masar kala hadlay arrimaha ku aadan dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado Geeska Afrika, iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea oo ku aadan damaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku gaadho badda cas, iyadoo arrintaana ay si weyn u diidan yihiin wadamada Eritrea iyo Masar. Intii ay socdeen wadahadalada dhexmaray Afwerki iyo Al-Siisi, waxaa la sheegay labada dhinac inay isla qaateen inay yeeshaan iskaashi dhab ah oo ay ku ilaalinayaan madax banaanida dalalkooda. Cabdifataax Al Siisi ayaa la tilmaamay inuu ballan qaaday inay Masar taageerayso madax banaanida iyo xuduudaha Eritrea. Masar waxay ku faanaysaa xiriirka istiraatiijiyadeed ee asaasiga ah ee ay la leedahay Eritrea, ayuu u sheegay warbaahinta Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, taasi oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan madaxtooyada dalka Masar. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha Suudaan, Soomaaliya iyo amniga badda cas. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ayaa isku afgartay inay si dhow u wada shaqeeyaan, halka madaxweyne Al Siisi uu sheegay inuu dalkiisa diyaar u yahay inuu door ka qaato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo sidaasoo kale amniga badda cas. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dalalka ku hareereysan badda cas ay iska kaashadaan sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana si wanaagsan looga faa'iideysto kheyraadka. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro kulan dhowaan dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Eritrea, kaasi oo ku aadan in dalalkan laftirkoodu ay yeeshaan xiriir saddex geesood ah iyo iskaashi ay ku ilaalinayaan danahooda. Kulankan dhex maray Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku doonayso mar kale inay ku gaadho badda cas, iyadoo labada dhinacna ay warbaahinta isku marinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay hadallo xanaf leh.
Halkaa warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Maraykanka ayaa go-aansaday inuu weerar ku qaado gudaha dalka Venezuela, iyadoona warbixin goorro lagu daawacay mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Maraykanka lagu sheegay in duqeymo xagga cirka ah ay ka bilaaban karaan saacadaha soo socda, iyadoona ujeedadu ay tahay in la beegsado hogaanka kooxda daroogada ka ganacsatay ee ku sugan gudaha dalka Venezuela. Weerar kasta oo ka dhaca gudaha dalka Venezuela, taasi waxa ay ka dhigan tahay ku dhawaaqista dagaal, xilli madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro uu horey u sheegay in weerar kasta ee gudaha dalkiisa uu Maraykanku ka fuliyo in ay yeelanayso jawaab cawaaqib xun laga dhexli doono. Waxaana intaasi uu ku daray inay u diyaarsan yihiin ilaa 5000 oo gantaal oo awood u leh inay garaacaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan biyaha u dhow xeebaha dalka Venezuela. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkay Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Tani war caynkan oo kale hanta ku kulmi doono, nabadgelyo.